Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo safar shaqo ku yimid gobolka Gabiley, ayaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirku iyo maamulka gobolka Gabiley waxay kormeer ku soo mareen dhismaha deyrka dugsiga New Gabiley oo shacabweynaha gobolka iyo maamulkoodu ay ku dhisayaan iskaa wax u qabso, islamarkaasina uu wasiirku ka wasaarad ahaan barnaamijkaasi iskaa wax u qabsada ah ugu deeqay 16 milyan oo u dhigma 4000 oo xabo oo jaajuura. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Iskaa wax u qabso waxa weeye arrin aad u wanaagsan. Waxa weeye ummado ciiddaa ka badan oo adduunkaaba waxay ku gaadheen horumar in ummaddu xooggooda isticmaasho, in ummaddu ay wax wada qabsato, in ummaddu ay wixii meesha ay degan yihiin dan u ah ay yeelaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa inta farsamo yaqaanada ay hormuudka u yihiin wastaadadu. Annagu halkan wasaaradda howlaha guud waxaanu kaga qayb qaadanaynaa iskaa wax u qabsada ka socota iskuulka dayrkiisa lagu dhisayo 4000 oo jaajuur ah inaannu bixinno oo u dhiganta 16 milyan oo Somaliland shilling ah. Waana ugu mahadnaqayaa dadweynaha Gabiiley inay ka qayb qaataan iskuulkaas oo aad u ballaadhan, derbigiisu u weyn yahay, iskaa wax u qabso.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley oo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan iskaa wax u qabsada.
Runtii farxad gaara bay noo tahay in wasiirku isagoo howlihiisii shaqeeto balaanka magaalada ee laga wada master balaankana dee ka qayb qaadanaya, maantana contribution mug leh halkan uu noogu keenay. Mudane wasiir, waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaloo munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa isagana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii isaguna barnaamijkan hambaliyeeyey, madaxda aana yidhi waxaanu ka jaraynaa gunadeedii 8 milyan. Runtii isagana waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu aragnaa dhiirigelin.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa halkan oanu si sharaf leh iyo karaamo iyo ixtiraamba ku jiro aanu uga guddoomanaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi, 4000 oo xabo oo jaajuur ah una dhiganta 16 milyan. Sacaadata wasiir, waannu kaa guddoonnay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Marka arrintan runtii waa barnaamij tusaale wanaagsan u ah gobolka Gabiley iyo qaranka Somalilandba. Inaan isagana u mahad celinno wasiirka wasaaradda maaliyadda shalay toole ku dhawaaqay, hambaliyeeyey barnaamijkan, islamarkaana ku dhawaaqay inay 8 milyan kaga qayb qaadanayaan. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa shirkadda daabacadda Sagaljad oo iyaduna 1000 midh oo jaajuura ku dhawaaqday in iskuulka kaga qayb gelayso.
Anigu waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta 1 milyan oo shilin Somaliland ah oo aan ku bixinayo iskaa wax u qabsada dayrka iskuulka.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.